Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo silo badan lala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkan idiin soo gudbin doona waxa ugu waaweyn saraakiil ka tirsan kooxda Sufada oo gacanta lagu dhigay saacada kadib markii habeenkii xalay halkaasi ay gudaha u galeen ciidamada huwanta ee Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale hub ay lahaayeen kooxda oo militariga Soomaaliya ay soo bandhigeen. Wararka kale aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn gaadiid dagaal oo lagu wareejiyey cutub ka tirsan militariga Soomaaliya, Maraykanka oo caabiyey mar kale qayb ka mid a militariga Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. 30 ka mid a gaadiidka dagaalka oo lagu wareejiyey ciidanka Danab ee kumaandoska Soomaaliya. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan oo aad warkayaga ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn taageerada shacabka Soomaaliyeed ay u muujinayaan hogaanka dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar kale si laba jibaarantay. Waxaanu eegi doonaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo muujiyey sida ay u taageersan yihiin waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo fariin digniin ah loo diray kooxaha siyaasiyiinta iyo dowladaha shisheeye. Isla qaybtan waxaanu eegi doonaa afkaarta dadweynaha oo ay marti inoogu tahay hooyo Soomaaliyeed oo waaye joog ah, isla markaana daboolka ka qaadaysa dhowr arrimood oo xasaasi ah. Mar kale wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udu leenahay oo gacmo furan kusoo dhawaada. Daawadayaal, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Kooxdii Sufada ahayd, sida aad la socotaan, waa lasoo afjaray warkoodii, saraakiishana qaar ka mid ayaa gacanta lagu dhigay. Talabada ay qaadeen ciidamada xoogga dalka sidaad u aragtaan ayaad kasoo hadli kartaan iyo qodobada kale ee warka. Janaalka subscribe hadin ahaado oo muuqaalkana like inoo saara. Waxaad kaloo markaasi la xiriiri kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho haddii aad qaarkiin inoo haysaan wixii macluumaada. WhatsAppka Soomaaliga 0639366634 ayaad ku hagaaji kartaan. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi iyo barnaamijkeenan kale aan ku eegi doono afkaarta dadweynaha. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud oo habeenkii xalay ahaa ay ku guureeyeen ciidamada xoogga dalka. Waxaa lagu soo waramayaa in la qabtay tira ka mid a saraakiishii kooxda Sufada ee dhowaanahanba magaaladaasi ka booteynaysay, kuwaasi oo qaar ka mid ah iyaga oo nool nool nolosha gacanta ay ugu dhigeen ciidamada xoogga dalka. Ma jirin wax dhibaato ah oo ciidanka ay kala kulmeen qabashada ragga saraakiisha, waxa ayna ku dhunteen oo laga soo qabtay deegaano howd ah oo u dhow magaalada Gurceel. Saxafiyiin ku sugan halka ayaa soo sheegaya in kooxdii farxad ay noqdeen, wadaadkii Shaakir ahaana cagihiisa uu ku baxsaday, walow ciidanka xoogga dalka ay ku raad joogaan. Geesta kale, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug waxay soo bandhigeen hub ay lahaayeen kooxda oo intuu howlgalkuu socda lagu soo qabtay. Hubkaasi ayaa maleeshiyada waxay doonaysay inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la isweydiinayaa, haddii kooxda Shaakir Imaal Maxmuud hogaamiyaan ay xaq u dagaalamayeen, bal maxay ahayd waxa iyagoo aanay xitaa hal xabad ridin gebigood ama intooda badan nolosha lagu soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay? Waa qodobkeyga ee dooda ee daawadayaal. Sidaad u aragtaan arrinkani ay qaybta hoose ee faallooyinka ra'yigiina kusoo cabira. Maraykanka oo si weyn u taageerayay dhowaanahan qayb ka mid a ciidamada xooga dalka, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose uu ku leeyahay waxa uu qiyaastii 30 ka mid a gaadiidka dagaalka uu ku wareejiyey ciidanka kumaandoska Danab ee sida gaarka u tababaran. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo waaxda gaashaandhigga. Afhayeen u hadlay taliska Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom oo dhankiisa ku sugnaa munaasabada ka dhacday xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa shaaca ka qaaday in tani ay qayb ka tahay si laba jibaaridda Mareykanka ee dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, si buu yidhi loogaga adkaado kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Sarkaalka soo hadlay Mareykanka wuxuu kaloo hadalkiisa intaa raaciyey in dowladda Mareykanka ay sii wadayso taageeradeeda militari oo ay la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mareykanku waxa uu gacan ka geystaa tababarada iyo dib u dhiska ciidamada militariga Soomaaliya, halka sidoo kale uu bixiyo miisaaniyad uu ku kabo mushaaraadka ciidanka qalabka sida, si gaara ciidamada xoogga. Shabakada Shacabka TV ayaad naga socotaan daawadayaal. Haddii aynu marka kan eegno, bulshada Soomaaliyeed waxa ay laba jibaareen taageeradooda ay u muujinayaan dowladnimada Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed intooda badan fahamkooda uu soo kabanayo, walow ay jiraan qaar ka mid a shacabka oo markaasi aan dareensaneen qabyaalada qaaban oo kooxaha siyaasiyiinta dabadhilifka ah mararka qaar ay ku adeegtaan. Haddaba waxaanu eegaynaa aragtida saliimka hooyo Soomaaliyeed oo markaasi qurbaha ku sugan oo fariintan la wadaagtay shacabka.
Waa dhowax walaalo, waa dhowax, waa dhowax walaalo. Arrinkaas waxay iga baxayaan kuu sheegayaa. Horta Farmaajo waxa waaye waa nin daacad Ah waa nin dadka jecel, waa in nin dalka jecel, waa in yacni waa qof bini-aadan ah oo Ilaahay intuu bini-aadan ka dhigay oo bini-aadan ah, ma fahanti?
Waa Soomaali pure ah.
Marka waa Soomaali pure ah. Inta caafimaadka qabtan, inta caafimaadka qabtan Soomaaliya meel allaale meelay joogaan ducaday u hayaan, waa loo duceynaya, qalbiyada u duceynaya. Ilaahay waxaan uga baryeynaa, Ilaahayo waxaa la yidhi diidiino waa lagu tashanayo, rusu meesha laygu tashanayso Ilaahay ma joogo. Haddii Farmaajo si kasta loogu tashto, Ilaahayaa u joogo asaga.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay cadowga ka guulaysanaya.
Wuu ka guuleysanaya, Ilaahay idinkiisa ka guuleysanayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa jecel. Rooblaa kuu soo haray. Rooblow, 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 sidaan ku moodo sidaan noqotay. Marba bini-aadana nin abaal gala waa la arkaa, nin guda lama arka. Waxa waaye Rooblow, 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 abaalkii lagu galay sida maanta heerka aad taagan tahay ninka ku gaarsiiye Farmaajo waa Ilaahay ka sokooye Fahad Yaasiin.
Waa ninkii Nairobi Kenya laga soo kaxeeyey ee xilka qaran loo magacaabay.
Waa ninka ku gaarsiiye waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Ilaahay ka sokow. Maanta kuwaa daba ordeysa dad an way ii xigaan, laakiin beri kuwii ku dili lahaa qoryaha kuu qaadana ayaga waa.
Si fiican, haye.
Ma fahante?
Haye.
Aniga dardaaranka aan siinayo waxay tahay god ha qoodin, haddaa qodina ha dheereen, ku dhici doontaana Ilaahay baa Maanta godka uu qodays Rooblow haddaada ka joogin, adun baa ku dhacaay, adun baa ku dhacaysid.
Ilaah baa og, haye.
Kuwa maanta hoosta kaa watan beri ayagaa qorya kuu qaadanaya. Haddeese kuu qaadana ha isalaamin seen ceyd ee maxaa la jiray Ceydiid in adeerkiisaa dilay kama fiicni.
Sax waay.
Adna saasaa kuu taalo. Marka aniga waxaan leeyahay waxay tahay, Farmaajo, qalbigaaga kheer u sheeg. Ilaahay baa kula jiro, shacabkaa kula jiro, inta islaamka ummadda Nabi Maxamed oo dhanaa kuu duceynayso.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maqrib iyo mashraana lagaaga duceynayo, maqrib iyo mashraa lagaaga.
Sax weeye, haye.
Wax kasta dii laguga sameeyana waad wixii Alla kuu qadaro waad helaysaa.
Sax weeye.
Kursigaas haddii ama lagu naco ama lagu naco, hadduu Alla kuu qoro ayagoo ku necab, gaal iyo muslim ayagoo ku necab, ya ba Ilaahay sas sas gacanta kugu qaadayo, kugu siinaya.
Sax weeye, haye.
Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareen, waxaa tahay nin nasab ah, nasab nasab dhalay baa.
Iskuma eegan.
Yaa nasab nasab dhalay baa tahay. Qofku qof waxaa tahay lafihiisa rag bini-aadamku waxaa ludadaa lafaha.
Sax waay.
Lafihiisa waa nin lafihiisa nasab ah.
Si fiican.
Maanta uusan xoolana siisanaynin, maanta uuna maaragtay wax sida waajibkiisa ahaana uu u sameeyey.
Si fiican.
Intuu sameeyey Ilaahay waxaan uga baryaynaa asna Ilaahay wax ka badan oo ka khayr badan inuu Ilaahay Lafta Gareeno, Lafta Gareeno waa qofka keliya maanta qofka keliya wax fahmaayo meesha ku jiro adigii waxa waaye iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe.
Si fiican.
Walaalayaalo, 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 wadanka inay nabad noo noqotaa rabnaa, dowlad inaan helnaa rabnaa, kala dambeyn inaan helnaa rabnaa. Annaga wadamada Yurub waa ku rafaan. Gaalada war waxayna dhahan waa yeelnaa. Wadankeena maxaa noo diiday inaan dowladeena aan caabudno? Gaalada waa caabudnaa, waa aan dowladeena u caabudnaa. Nin kasta oo banaanka ka yimaada oo diyaasa barac markuu inta joogana qaynunku ilaaliya, markuu xagga jooga qaynunku ka tagaa.
Waa gartay, waa gartay. Marka qofka Soomaaliga markuu dalkiisa joogo sharciga dhowri maayo, markuu dalka ka baxana dee u hogaansamaya nidaamka dalalka kale ka jira.
Ha, yeah, of course wuu hogaansamaya, because gaalka wuxuu dhaho wuu sameynayaa, laakiin wadankiisii meeshuu ku abaabin lahaa oo dhihi lahaa warheeda kala dambeynta, sharciga ha sareeyo, kala dambeynta ha sareyso, nabadda ha jirto, halle maaha la iska kala dambeeyo. Wadanaan sharci lahayn, kala dambeyn lahayn, muxuu nolol yahay? Noloshaa ujeedid waa sharciga. Maanta haddaan aniga ilmahayga iga dambeynaynin, maxaa u dhalay usoo kordhinay?
Waa gartay.
Waxba uma dhalin. Marka nabad haddaysan jirin, wacadale wacad kalso wadankan uusan dhismaynin jiraynin. Marka wadankan gadaal yaa noogula celinin, ha la kala dambeeyo. Rooblaa soo hara. Rooblow, Rooblow, intee kuu dambeyn doonto? Intee kuu dambeyn doonto? Meesha kuu dambeyn doonto ma aqaani ani.
Si fiican, haye.
Meel xunaa kuu dambeyn doonto, meel xun aa kuu dambeynta. Shacabka Soomaaliyeedna indhahay kaa fiirinaya. Waxaa tahay ma sida lagu moodaayo mise saa maanta noqotay? Labay kala tahay, laakiin
Lamood noqo sawida noqo.
Ma isjafjafo, waa inuu isjafjafaa. Mahdi Guuleeda iisoo haray.
Si fiican, haye.
Mahdi Guuleeda, Mahdi Guuleeda iisoo haray. Mahdi Guuleedow, dhegayso, waxaan kuu sheegayaa waxay tahay inaad maaragtay aad fahantid dadka fiican iyo dadka xun, dadka caafimaadka qaba iyo dadka jiran inaad kala ogaatidaa la aaral rabaa. Waa inaad indhahaaga kuu furnaadaa, yaa lagu sirin. Intaasa dardaaran iga.
Waa gartay. Markaan usoo laabano waxqabadka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaad ka afteeni lahayd hal ilaa iyo labo?
Kow, Dhaqaalihii wadanka kor ugu kacay. Labo, deen cafistii. Saddex, askartii la dhisay aaway wiilashii? Aaway wiilashii? Waa aragtay Gorgor iyo Haramcad, waa aragtay wiilasha sidaasay lacagta mishaarka ugu soo dhacaa. Allah Allah, uqubo maxaa la aruursanaya? Wiilasha tahriibayeen oo magafe laga celiyey, maanta magafe wuxuu qaato ilaahay boqolaa magafe haysatay, Ilaahay maanta waa ka joojiyey. Waa kan hadda askar noqdeen, waa kan lacagta qaadanaya. War hooy jooga, war hooy jooga. Waxaa la yidhi nasiibku wuu isoo maraa, laakiin ma calfatiin, ma calfatiin, ha calafkiina ha iska daadinina. War hooy, dowladiina qabsada. War ninka idigu xun ehelkiina ha ahaada, qaraabadiina ha ahaada. War iska dhiciya meeshaan. Dowlad waxaa fiican oo maaragtay sharciga iyo kala dambeynta iyo xaqa askarta siinayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maanta hadduu Farmaajo meeshaas ka baxo, wallaahina been ku sheegin, sidii waagii goobogoobeysigaa loo soo noqonaya. Askarta haddaa mishaarkoodana la rabo in la cuno oo hadhowtina markay ay baahoodaan isbaaradii iyo Bakaaro fadhiisi iyo Blacksea fadhiisi iyo MBC fadhiisay wada gelayaan ayaga dhan. Ee ka jooga, war hooy askarooy, dantiina fiirsada. Ninkaas daba orda Ilaahay soo diray waa kani Nebi Qadar Ilaahay soo diray, waa Qadar, waay Farmaajo qadarkaas ala qabsado.
Marka Soomaalida waxaa leedahay yaanay iska fogeynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qadar Ilaahay soo diray waa.
Gabagabadii maxaa fariin ku daraysaa?
Gabagabadii waxaan fariin ku darayaa qadarkaas Ilaahay soo diray, Ilaahay soo diray, Ilaahay baa soo diray. Qof gaal iyo muslim oo wax u diidi karan ma jirto. Ilaahay baa meeshaas ku haysta.
Si fiican.
Ilaahay baana u haayo, wax ay ka qaadi karaana ma jiraan. Aniga waxaan kusoo gabagabeyn waxay tahay, Rooblow, Rooblow, khiyaanada haddaada dhaaf, khiyaanada haddaada dhaaf, aday kugu soo gudoomaysaa berri, aday kugu soo gudoomaysaa, wallaahi oo bilaahi oo talaawi kugu soo gudoomaysaa, awlaadaaday kusoo gudoomaysaa, ilmahaagay kusoo gudoomaysaa, gurigaagay kusoo gudoomaysaa. Intii laqdaba samaysa awlaadeeda Ilaahay ka wada jaraya. Joog, awlaadaada iyo gurigaaga iyo kusoo noqonin. Shacabka Soomaaliyeed way ku wada jeedaan. Inta caafimaadka qabto dhanna waa kuu jeedaa, inta xanuunsan iga dhaaf.
Waa gartay, haye.
Ummadaas xaqooda iska ilaali, iska ilaali xaqooda iyo ishooda iyo khayaanada iska dhaaf. Khayaaniyay kula gadoomi ma soo noqonaya. Sidee Farmaajiyu qaadanin haddaa istiraahdi, war si kasta haddaa u gudgudiso, Alla ugu qadaro, meel kale kasoo baxaysaa.
Waa gartay, haye.
Marka ani intaasaan leeyahay. Maaragtay, intaasaan leeyahay aniga. Ilaahay maaragtay, wallaahina been kuu sheegin, wallaahina been kuu sheegin. Soomaalida hooyooyinka Yurub joogo dhan, America, Asia ha noqoto, waxay u ooynayaan wadankooda inay imaadaan. Dadna waxay rabaan bileeqo, xaaraan, kala dambeyn la'aan, MGOyo, dowlad ma rabaan, bililaqay rabaan. Waxay rabaan wax laga soo tegay iyo xoolo xaaraan oo la kabacsanayo, berini laga dhimanaya rabaan, wax kale ma rabaan. Shacabka islaameed ay ku rafaadsan yihiin meelaha. Waa iga tag.
Waa gartay. Hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan, isla markaana xaalka dalka ka damqatay oo ummadda Soomaaliyeed fariintaasi u dirtay ayay taasi ahayd. Aad baan kaga mahadnaqaynaa maama sidaad fikirkaada saliimka usoo bandhigtay, ummadda Soomaaliyeedna ugu wacyigelisay dowladnimada inay ilaashadaan.
Insha Allah, insha Allah, Ilahay kheyraa ka dhigo. Annaga ducadaan haynaa, ducada qulubta.
Ilaah baa aqbalaya, Ilaah baa aqbalaya.
Qulubta.
Ilaah baa aqbalaya, insha Allah.
Insha Allah, Ilahay aqbalaa, Ilaahay baa aqbalaa, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay maama, aad baad umahadsan tahay.
Ayahay.
Guud ahaanna waa inaga intaa warkii iyaga, waa inoo qeybaha kale ee nabadgelyo.